Ay saaxiibaday dhimatay.
Saaxiibad.
Horta anuu inta badan uma ooyo adduunyadeen.
Niyo horta raggu si fudud ma ooyaane, wax culus oo ku yimaado mooye.
Geerida adeerkay.
Jacaylkayga isku dhacnay.
Jecelkaaga isku dhacay.
Maantan ooy.
Maantadan la joogo.
Maantadan ban ooy.
Run ma?
Markii aabahay baan malaynayaa.
Markuu aabahaa dhintay.
Aa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Xakiid Cabdi. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan sameynaynaa maanta barnaamij cusub, public questions. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Waxaan kaa codsanayaa dad meeshan aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, subscribe noo saar. War idinku daali maayo. Let's go. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haatan waxay nala taagan mid ka mid ah dhalinyarada. Soo dhawo saaxiib.
Walaal, waan dhawahay.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Khadiir Cali walaal.
Khadiir. Khadiir, soo dhow baan ku leenahay marka hore. Marka labaad su-aal baan ku weydiin doonaa. Waxaan jecelnahay inaad si qurux badan nooga jawaabi doonto.
La weydii waaye.
Su-aasha waxaa weeyaan, waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay ood oydo?
Niyow, ooyintii ugu dambeysay aan ooyo. Niyow, horta raggu si fudud ma ooyaane, wax culus oo ku yimaado mooye.
Aad iyo aad.
Yaa.
Hay, maxaa sababay?
Ooyey niyow, waa dhexdaas aan u gaadhile. Gaadhi yaroo maalmaha iga cusbaa. Waan soo iibsaday oo nin badan u xiiqay. Yaan meel yar jiirsiiyey. Yaa. Dee tii iga soo raacday Ilaahay baa og.
Hay.
Yaa, lexejo baa la yidhi. Marka wallaahi maalin habeenka aad baan u xasuustaayo.
Waad oyday markaa?
Waan ooyey, haa, waan ooyo. Dee gaadhigu wuu igu cusbaa markaas, laba cishoba maan wadanba barowgiisii. Markaanoo isle sanad wax ku dhici maayaan gaadhiga.
Ayuunbaa ku heshay.
Yaa. Haa, weliba neefaan u qalo lacagtaasna ma waxaan siri waj.
Dhegeyso, maana ceeb ahayn nin weynoo gaari u wey, nin weynoo.
Wallaahi horta ninba waxbuu ooyaa. Rag baa jira jacayl u ooya, rag baa jira markuu damqado yaa. Marka aniga dee qofba wixii la weyn buu ku ooya.
Aad iyo aad.
Gaadhi baa la ooyey, wax aniga igu weynaa weeye marka.
Sax.
Igu cusbaana waa dareemi kartaa wax markuu kugu cusub yahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad meel yar taabsiiso. Weliba aad uma xuqmina, in yar baan ku dhuftay, intii baan la ooyey.
Inta baad la oyday. Hadduu baabi'i lahaa ka waran, dhulka galan lahayd.
Wallaahi dee waan iska tahriibi lahaa marka.
Waay taliye, aad baan kuu soo dhaweynaa, aad baan kuu soo dhaweynaa saaxiib.
Mahadsantay waa.
Soo dhow.
Waan dhowey walaalo.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Hodan walaalo.
Hodan, aad baan kuu soo dhaweynaa annagana. Hodan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rajaynayaa su-aashaas sida saxa inaad iigu jawaabtid.
Ha ii weydii, diyaar weeye.
Diyaar baad u tahay soo maa?
Haa.
Okay, waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeeyey ee aad oydo?
Oohintii ugu dambeysaan ooyo.
Yes.
Runta haddaan kuu sheego, maantay ahayd. Maantan ooyey.
Maantadan la joogo.
Maantadan baan ooyey.
Run noo sheeg.
Runta markaan kuu sheego.
Hay.
Duhurkii bay ahayd.
Hay.
Qadaan samaynayey.
Hay.
Markaa basashan jarjarayay bay iga oohisay.
Ay kaa oohisay. Dee taas oohin lama dhihi karo dee. Waa nuga gaaday taas, waa nuga gaaday mee si sax ah. Oohinta caadiga aad
Oohin weeye. Oohintu waxa weeyaan, macnaha oohin baan kuu sheegayaa. Waa indhahayga ilini ka timaado. Indhahayga ilini ka timaadana maanta u dambeysay.
Maanta u dambeysay.
Wixii sababeen wuxuu ahaa basalaan jarjaray.
Taasi waa nuga gaaday. Soo dhowow baan ku leenahay.
Waan dhowahay walaalood, mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaa.
Magaca?
Kaafiya. Kaafiya.
Kaafiya. Kaafiya, halkana laga daawana marka hore waa YouTube. Aad baan kugu soo dhaweyn doonaa.
Soo kale.
Su-aal baan ku weydiinaya. Diyaar ma tahay inaad ka jawaabtid?
Haa, waan ka jawaabayaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay aad ooydo?
Ya?
Oohintii kugu dambeysay aad ooyday. Waa maxay wixii sababay?
Wixii sababay? Wallaahi wixii sababay, wixii ay doontaba ha ahaato, soo maaha? Wixii sababay waxa weeyaan markii ay saaxiibaday dhimatay.
Saaxiibadaa, adigu saaxiibadaa?
Haa, anigoo lama filaana laygu soo sheegay. 9kii subaxnimona aanu isla hadlayno iskugu kaayay dambeysay. Anigoo geeridii ayidii arbacadii haysatay, yadna khamiistii dhimatay. Labadaas maalintaas igu murugo badnayd, iguna oohin badnayd.
Saaxiibadaa rasmida bay ahayd?
Ha, saaxiibadii rasmi ahayd. Iminka dabadeed cidna lama hadlo, cidna lama socdo.
Waxaan iska noqday guriga inaan iskaga xidhnaado.
Keli socod baan noqotay.
Haa, keligi socod baan noqday.
Okay, waay saaxiibada Allah u naxariisto. Dhammaanteen waan soo wada duceynaynaa. Adiguna waxaan ku leenahay walaal soo dhawow.
Insha Allah walaa, waan dhowahay.
Soo dhawow walaal.
Waan dhowaa walaaltaan.
Kor u hadal.
Waan dhowahay baan ku yidhi.
Halkaasaana laga daawanaya, halkaa fiiri. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Diyaar moo tahay inaad ka jawaabto?
Sax. Haa, waan ka jawaabay.
Okay, su'aashu waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa waa maxay wixii kugu dambe, wixii sababay oohintii kugu dambeeyey oo aad ooydo?
Yaa?
Waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay aad ooydo?
Ooyintii kuugu dambeysay. Macnaha maalmahan aan hayn.
Maalmahan ahayn. Micnaha oohin goor baa kugu dambeysay soo maahan? Wixii sababay micnaha oohintaa kugu
Geeri baa sababtay. Geeri, haa. Geerida adeerkay.
Geerida adeerkaa baa Okay, waxaan leenahay anigii asxaabtaba Allah u naxariisto.
Haa, haa.
Adiguna waxaan ku leenahay walaa soo dhowow.
Shukran walaal.
Marka hore waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waan dhoway saax.
Magaca?
Aftaax Axmed.
Iftaax.
Axmed, haa.
Way Iftaax, halkan laga daawanaya waa YouTube. Mar labaad mar saddex baan ku soo dhaweynaa.
Waan dhoway saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Waxaan ku leenahay su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha inaad ka jawaabtid diyaar ma tahay?
Insha Allah, hadduu Ilaahay heshiiyo.
Okay. Su'aashu waxay ku leedahay waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay oyday?
Wallaahi ngew su'aasha kadis baad iga dhigtay, laakiin haddii aan isku dayo, waxay ahayd oohintii ugu badnayd ee ilinteeda ka timaada hooyada iyo habaryarta, Ilaahay u naxariistee, habeenkii aan labadooda wada aasay. Habeenkaasaa oohintii ilinteeda u badnayd ee ka timaada ay ahayd.
Marka ma marba wada aastay?
Mar baan wada aasay habeen.
Hooyada iyo
Iyo habaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa inuu jannatulfirdowsa aclaa ugu bishaareeyo, samir iyo iimaan iga siiyo, qalbigana ii qaboojiyo. Insha Allahu tacaala kuwii jannada ku kulmana Ilaahay naga dhigo.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad walaal. Aniga asxaabtaba aad baan kuu soo dhaweynaa, waana u duceynaa hooyo iyo habo. Waxaan leenahay kuwii jannada ku raaxaysta Allaha ka dhigo.
Aamiin saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Soo dhow baan ku leenahay.
Waan dhowey walaal.
Soo dhow saaxiib.
Waan dhowhay saaxiib.
Waxaan ku leenahay su'aal baan ku weydiin doonaa. Diyaar ma tahay inaad ka jawaabto?
Haa saaxiib, waan Haa.
Diyaar baad u tahay? Codkaa ku riiqad.
Haa, diyaar baan ahay.
Diyaar baad u tahay?
Haa.
Okay, su'aashan ku weydiin doona waxay tahay, ma jiraa xiriir jecel aad ku fashilantay?
Haa.
Goormay ahayd?
Waxaa 2023-kii.
2023?
Haa.
Dib xiriir umaad samayn?
Ma waan sameeyey kadib.
Sax. Waa maxay fariinta u reebi doontid extaada 2023-ka?
Fariintan u reebaya waxaan leeyahay in farxad igu noolo meel kasta iyo meel kastaa joogtidba. Qof igu qaaliyana way ahayd. Marka fariintaasaan u reebaya anigu.
Qofkii kuu qaalilan way ahayd, waxaad leedahay farxad igu noolo.
Haa, Farxad igu noolo baan leeyahay mar kastaba.
Okay. Waaye adigu jecelkaa hadda isla joogtaan waa idin hambalyeena.
Hay hay, mahadsantahay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Diyaar ma tahay inaan ku weydiiyo?
Haddii macquul tahay.
Soo yara dhowow. Su'aashu waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa wixii sababay oohintii kugu dambeysay aad oydo. Halkaa u jeeso.
Su'aasha ii bedel.
Ya. Bedel male, su'aasha maantaan wadna barnaamijkeena ku saabsan waa su'aasha.
Sidee markaa u sababay wixii sidee?
Micnaha oohin inaad kugu dambeyso goor bay kugu dambeysay soo maahan?
Ooyintii ugu dambeysay aan ooyo.
Haa, wixii sababay.
Waxay ahayd maalin uu ilmo yaraan dhalay iga xanuustay oon dhakhtarka la galay. Ayaa ooyintii ugu dambeysay aan ooyo.
Taasaa kugu dambeysay. Sax, markaa ma dhibaataad ku martay?
Maya, kuma marinay, dee xanuunkiisa yacnii ka ooye.
Waaye aad baan kuu soo dhaweynaa walaal. Soo dhow baan ku leenahay. Soo dhow walaal.
Waan dhowey walaal.
Magaca?
Ubax Axmed Ismaan.
Ubax Ismaan.
Ubax Axmed Ismaan.
Ubax. Adi okay, Ubax, adigoo halkaa eegayo su'aal ayaan kula wadaagi doonaa. Diyaaraad u tahay soomaa su'aasha inaad ka jawaabtid?
Haa.
Waxa weeyaan, waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay aad oydo?
Ya?
Waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay ee aad oydo?
Wuxuu kugu sababay? Wallaahi wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaayey, jacaylkayga isku dhacnay.
Jacaylkaaga isku dhacay?
Haa.
Dadna way oyday?
Haa.
Jacaylka ma la ooyaa?
Haa, waa loo ooyaa.
Dadka jacaylka u nugul baa tahay?
Haa.
Goormay ahayd talo? Ma mar dhow mise mar fog?
Wallaahi may, waxay ahayd 23-kii. 23-kii bay ahayd. Bishii sagaalaad.
Bishii sagaalaad 23-kii. Taariikh bay kuga tahay. Taariikh bay kuga tahay.
Haa.
Okay.
Halkan nalaga daawanaya waa YouTube. Aad baan kusoo dhaweynaa.
Ya.
Halkan nalaga daawanaya marka hore waa YouTube weeyaan. Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawaa.
Waan dhawe walaal.
Magaca?
Magacayga Xamde Cismaan Cabdi.
Adigoo halkaa eegayo, su'aal baan kula wadaagaynaa. Waxaan rajaynayaa si saxa inaad nooga jawaabtid. Diyaar maatay?
Haa. Haa.
Okay, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay ood oydo?
Wixii sababay oohintii ugu dambaysan sababa?
Ee aad oydo.
Ana oyo.
Soo yar dhow. Xaggana fiiri.
Su-aasha haddaan isku dayo. Toban waqtigii dilmada ugu dambeysay ma lama Garanayaa.
Garanaysid ba? Soo yara xasuuso. Kulley qof walba marbay oohin ugu dambeysay gowdhe. Soo yara xasuuso. Markaa waxaad nala wadaagtaa oohintii kugu dambeysay ee aad oydo, si caadi aad u oydo.
Caadi.
Wixii sababay?
Maxaa markaa abahay dhintay? Markaa abahay maya.
Kor yar qaad.
Markaa abahay baan malaynayaa.
Markuu aabbahaa dhintay?
Haa.
Aabbahaa uu dhintay?
Haa.
Allah naxariisto. Waay walaal, soo dhowo.
Haye waa.
Halkayna la taagan mid ka mid ah dhalinyarta. Soo dhowo.
Oo su'aalku maxay qusaysay, walaal?
Horta YouTube-kayga markii labaad aad soo muuqanaysid maaha, mar horena waad soo muuqatay. Ee halkaa wanigii su'aalo beri kugu weydiiyey, hadiyad iga qaadatay, may xasuustaa?
Haye, maalintaana waa aad iyo aad baad u mahadsantahay, hadiyaddii waa kaa qaatay.
Okay, su-aashan ku weydiinaya maanta waxay tahay, waa maxay wixii sababay oohintii kugu dambeysay aad oydo?
Oohinta dambeyse aan ooyey waxa igu sababay inaan ooyo, horta anuu inta badan uma ooyo adduunyadeen. Sheekhu wuxuu weydiiyey su'aal aad u wanaagsan, inankan muslimka su'aal aad u wanaagsan buu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey, maxaad adduunyada ugu murugootay, maxaad aad ugu oyday? Waxaan ugu ooyey, anuu waxaan jecelahay dadkoo cibaadaysta aad oo Ilaahay mar kastaba ka baqa. Waxaan ka murugooda markaan arko dadka oo Ilaahay u sujuudayn oo Ilaahay ka baqanayn. Markaan arko dadka oo Ilaahay u sujuudayn, waxaan jeclaaday inaan u tago oon u soo sheego wax aan ku walaalayna maryo masaajidka aan soo tukanno. Anuu kama murugoodo qofku muxuu lacag u waayey. Qofku lacag wuxuu waayey waa imtixaano, laakiin diin lacag waad heli kartaa, walaalkaaba maanta wax ku siin karaa. Laakiin haddaad tukan weydo ood ku dhintid, salaad ku dhimatid, halkaa qof waxba kuma siinayo. Oo markaa dee anuu nin sheekhaan hayo, dee waxaan la jecelay dadku khayrkaan la jecelay. Taas anu murugadooda uma murugoodo dadku maxay fooq waaweyn u dhisan waayeen, maxay kursi waaweyn u heli waayeen. Taa anu uma murugoodo ummadda. Anu ummadda waxaan ummadda uga murugoodaa maxay bilaa salaad yihiin. Markaa dadka waxaan doonayaa inta badan inay tukadaan oo Ilaahay ka baqaan meel kastabay joogaan adduunyada. Meel kastabaad joogtid, haddaad Ameerika joogtid, haddaad Sacuudiga joogtid, haddaad Hargeysa joogtid, haddaad Muqdisho joogtid, haddaad adduunyada meel kastaba joogtid, meel kastabaad joogtid, Ilaahay ka baq oo dadku Ilaahay ha u tukadaan. Oo YouTube-ka dadka YouTube-ka iga dhegaysanaya, waxaan doonayaa inay khayrka badsadaan oo istikfaarta badsadaan oo dadku Ilaahay meel kastabay joogaan Ilaahay ka baqaan. Haddaan sidaa samayno, dad fara badan oo muslimiina annaga naga mid ah yuu Ilaahay jannada siin doonaa. Marka murugadeedu waxaan uga murugooda dadka inay naarta gelin. Waxaan doonaya ummadda Ilaahay inay jannada galaan. Marka kuwa jannada ku guulaysta Ilaah naga dhigo. Inankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa markii labaad uu weydiiyo su'aalka. Mar kastabaad doonaysa inaad su'aalka dadka weydiisid, halkaa meherada jaaska alumini igu kaalay. Khayrkan dadka ku kala wadaagaynaa. Khayrkeennuna maaha sidaan lacag fara badan u heli lahayn. Khayrkeenu waa inaan jannada Ilaahay ku guulaysanno. Marka dadku jannada ha u shaqaystaan if iyo aakhiraba. Dadku jannadaana laga raba inaan u shaqaysanno siday dadku lacagta ugu shaqaysanayaan. Dadkuna Ilaahay dadkana Ilaahay khayrkeeda ha u shaqaystaan. YouTube-kana waxaa lagu tuuro ummaddana ha anfacdo, insha Allah.
Soo dhowow.